Dowladnimadeenna waxaynu garan la'nahay, waynu sumadayn kara la'nahay. Ma bulsho wadareed baynahay? Dimuqraatigan iyo maxaa ahayday socialismka ama shuucigii waxaa la garanayay bulshadeena maxay tahay? Bulsho Collective baynu nahay.
Yaa garan la. Yaa garan la.
Afgembi anshax baa dhacay, kelmadaasaan isticmaalan. Afgembi ayaa anshaxeennii ku dhacay.
Siduu ugu dhacay?
Wuxuu ku dhacay kala dambayntii guriga. Waxay keentay ninkii inuu irbaaneeya noqdo. Awliyadii malaalagahay Muuse Biixi Cabdi oo 17kii ka soo horjeeday, 19kii 24kiina la dhacay. Ninkaasaa Ilaahay khayr ha siiye ablaas igu sameeyo. Durbaanku miyaanu ahayn aabbaha muusiga? Durbaanka miyaanu bannaanayn? Durbaanku sooma bannaana.
Durbaanka adaa baneeyey.
Ma banaana, diis may banaan. Xaaraanta iyo xalaasha waxa u dhexeeya xadiis bay yahay nabigu sheegay.
Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin.
May Guurki mataqaana Maxamed Xasan Qowle.
Xashin.
Waa dhal abwaan Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa timi goor habboon. Waa dhal abwaane, dhal wadaad ma aha. Hadduu dhal wadaad ahaan lahaa waxanba muu qabteenba, maskaxiin buu xanuunsan lahaa. Inanta imika la yidhaha Ilhaan Cumar ee Soomaaliyadda iyo ninka la yidhaha Mamdani New York haysta waa laba qof oo muslima. Si kastaba wuu uga anshax fiican yahay, si kastaba eri muslimka xataa markuu faafinayo. Maxay ku faafisaa Ilhaan Cumar muslimka? Wanigan ku idhi baaq baan kuu dirayaa maanta, adaan kuu dhiibayaa. Cabdishakuur Burcaawi, Burco ka doon, Isaaq ka doon, Habar Jeclo ka doon, reer Biriin ka doon, Daarood ka doon, Mustafa doon, Diri doon, macalinkaygii.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Maal TV, waa anigoo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xogogaal qeybtiisii labaad. Qeybtiisii hore waxaanu kaga soo hadalnay xogo fara badan, kaasi oo aad iyo aad u xiiso badnaa. Halkanna waxaa inoogu martiya Cabdi Duco oo aan anigu u bixiyey Cabdi Burco, oo aanu halkani ku wareysan doono qeybtii labaad ee Xogogaal, kagana warami doono arrimo badan oo aydan ka ogeyn Cabdi Duco. Soo dhowo Cabdi Duco, adigoo ku mahadsan waqtigaaga qaaliga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa caalam dur markii la joogay inaan Burco ka soo baxay inay nafteedu niyow talow ma ogin aqoonta Ilaahay. Waid akhada nabi bani aadama min duhuurihim alastu birabbikum, xilli baa Qaaluu balaa.
Qaaluu bala.
Xilli baa jirta bini aadanka Ilaahay sida ceeryarka intuu soo kala saaray min duhuurihim.
Dhabaradooda uu ka soo saaray.
Dhabaradooda ilaa dadkaan imika dhalan ilaa kuwii dhintay.
Weydiiyo, Ma yihiin rabbigiin?
Markaa imika waxaa tiri Cabdi Burco, waxaan u malaynayaa inaan halka Burco taagnaa malaa berigaa.
Waan gartay.
Naftaydu inay berigaa caalam durka iyo in qiyaamaha laga soo saarayo Burco.
Waxaan anugu weedhaa kusoo qaatay in badan baad kaarhka Burco isticmaashaa, in badan baad ka hadashaa arrintaas. Arrintaa laftarkeeda waa sababtan kugu soo qaatay barnaamijka Cabdi Duco.
Burco Waxay ku taallaa halka xididada dhiiga maro timirana misana tolmo. Naagtayda baa ku maqan Burco, naagtaydan diiday.
Arrintaas Ilaahun baa ka sheekeyn kara, Cabdi Duco.
Kowde.
Haddaan
Marka reer Burco waa idinkan ii soo feedfeetay nin reer Beriina. Anna waxaan u aqaanaa magaalada ragga. Maaha inaanay lab ku nooleen. Jinsiga labada nafta biniaadanka Ilaahay kala abuuray Way kala lumeen, laakiin gabadhu waxay leedahay qayb dhadig iyo qayb lab.
Way ku nool yihiin.
Waayo labka iyadaa lagu dhex abuuraa gabadha. Labku gabadha si u fahmi lahaa uu isku dayaa, iyada ku fahantaa. Marka magaalada ragga marka lagu leeyahay, gabadhu markay doonto gabadha reer Burco dee waabaan idhahaa reer Geesta magaaladeeda ha cadhoodaan. Laascaanood baa iyaduna yara shabaxee, Burco iyo Laascaanood iskugu dayaryihiin. Gabadha reer Burco nimanka reer Geesta u dhigasaabe arrinkiisa u geyso. Markaas ruuxdeed malaa Burco ay kusoo baxdo.
Cabdi Burco.
Reer Burco unbaa i karkariya, isoo saara, tamarteeda soo saara. Maanta waa halkan Cabdishakuur Yar oo Shakuur Burcaawiya, Barkhad Galaal, Cawil.
Rag badan oo reer Burcaaba.
Reer Burco unbaan anagu isfahnaa.
Weeye. Marka ma lagu odhan karaa Cabdi Burcoba?
Nafteydaaba kasoo dhex baxday dooniga kulama qiyaamahan kasoo baxaya. Kumaan dhala Burco, Hargeysa ku dhashay. Laakiin taloma berigaa horaan kasoo baxay, ma qiyaamahan kasoo baxayaa?
Weeye Cabdi. Haddaan
Adigu Burco meel bay iga taalaay, bal naagteeda iska soo saara reer Burcoy, wax kale ima hala duye.
Weeye Cabdi, haddaan barnaamijka kusii yara socono.
Bal intii aad noolayd ama fikradahaaga ama aragtiyahaaga, maxaa kuugu la yaab badnaa?
Maxaa kugu adkaa mise maxaa kugu la yaab badnaa?
Haa.
Dee in adduunya hawli kama dhamaatay, kuma odhan waxaasaa igu badnaaye. Uma ogi oo maanta nin reer Burco ah. Dee yaabku miyuu ka dhamaadaa? Nin yaroo iminka Cabdishakuur, anu ragga yar waxaan ku jeclay xaggee loo socdaa baa la eegaaye, xaggee laga yimi bay odayaashu ka sheekeeyaan. Labada in waaye maaha reer Burco intii bay isku jiraan. Maxaa kugu adkaa leh?
Bal wey, su-aashaaba ka dhigo, maxaa kugu adkaa?
Waxaa igu adkaa waxaa reer Burco ku adkeen Oo ah yaa tahay, yaa tahay waa kuma ma aha qolamaas, waa isirkaaga, muslimkaaga, qofku sumadahan kala duwan uu leeyahay iimaankiisa.
oo ah?
Aad bay igu adkeyd, mana ahayn.
Haddeen su-aashaa falsafadeyno.
Wixii qofku ku duwan jiray, ku baran jiray, qofka reer Burco wuxuu ku bartaa. Imika waad la yaabtaan markaan idhaahdo Cabdi Duco 50-kii sii socda waa ciyaar xaafidka Hargeysa. Way la yaabaan reer Burco, soo ah? Laakiin iminka beri baan isku qabsan jirnay qofka reer Burco, mentalka reer Burco aan dareemaayo. Inanta reer Burco dee imika ma weli baraha bulshada fasakhay, isku fasakhay dadkii, iyadoo 17 jir ah oo dee afar ciyaala wadata ama odaygeedii wadataa maxaa armale Hargeysa timaada. Laakiin tii aan isku bahalka ahayn, tii aan isku iskuulka ahayn, ay isleeyihiin oo beri baan iska taa dadni wax isku baa yiri, ma ogtahay shan ciyaal ay leedahay? Sheeku shan ciyaalaa waan u qaadan waaya, soo lama yaabilin markaa.
Waan gartay.
Waa kala duwanaantay inaan isla yaab reer Burco. Inantii aan ku dakramay reer Burco isla hadda tan aan isku iskuulka nahay baa madi ka weyn oo markaa gaclibax baan dhigtaa. Shan ciyaala bay leedahay.
Taas waa tii kugula yaabka badnayd markaa.
Marka waa wixii igu adkaa baan ku wadi. Marka waxay igu adag waa la yaab kubay soo gelayaan.
Yaab kumay soo gelayaan, haa.
Qofka reer Burco qolomaa tahay, ciduu yahay gartiisan iyo rag waxaa la kala fafaa. 10 jirka waa sida caadiga ahay. KG-ga Burco waa xaafadaha, ayeeyada, odayga bustaasta. KG-gana qofkan uu abinaya PhD soo asaasiq uu soo baxaya. PhD to KG waa asaasiq yarada iyo asaasiqa weynida. Marka waxay igu adkaa waxay ahayd who am I ama yaa tahay. Laakiin awliyadii malaalagahay Muuse Biixi Cabdi oo aan 17-kii ka soo horjeeday, 19-kii 24-kiina la dhacay, ninkaasaa Ilaahay khayr ha siiye ablaas igu sameeyo, muraajacu ii sameeyey nolosha.
Muuse Biixi.
Ragga iyo dumarkan isku qasan, qabiilka, diinta, waxaan isku qasan.
Isagaad ka keentay.
Isagu inkastoo malaa fursad ba helin badee oo ilaa hadda ka jawaabinba who am I isku isteesitira, laakiin aniga isagaa igu deeqay habkuu dadka u maamulayay.
Cabdi Cod, waxaa tahay qof aad yara fikira. Su-aasha who am I haddii aan yara dul istaagno, adiga oo aan soo qaadanahayn deegaankaaga ama aqoonta aad kala timid deegaankaaga, aan soo qaadanahayn qabiilkaaga, aan soo qaadanahayn waxyaabaha kugu hareersan ee deegaanku uu ku siiyey, bal su-aashaas si gaar ah maxaad ugaga jawaabi lahayd? Kumaa tahay adu?
Qof bini'aadana kana kooban in xun iyo insan, sida Ilaahay ku tilmaamay, wanafsin wamaa sawaaha. Magarata qof bini'aadana oo gulnimo iyo gobolnimoba leh, malagna aan ahayn, shaydaan aan ahayn.
Taasi Waa general weeyaan. Adigu Intaa waxaad u dhaafid garanaysa weeyahay.
Intaa waxaan u dhaafo garoomaayo. Buunbuunin iyo isbuqu sida midoonayo qof bini'aadan baa.
Wey, dhanka kale waxaad ka hadashaa arrimaha qoyska, dhankaasaad in badan is yara dul istaagtaa. Arrimaha qoyska marka aad ka hadlayso, badanka waxaad sheegtaa qof la tacdiyey ama qof mas-uuliyado badan ay ku dhaceen. Bal arrintaas sideed uga hadashaa arrimaha qoyska?
Qoysku waa xubno kala duwan oo uu ka bini'aadamku kaga duwan yahay noolaha kale oo dhan. Waa xaas, laba qof oo isku soo guuro xaas laydhaa, awlaad ka dhalata, ubad halkaa ka dhasha xaaskaasi dhalaan. Sidaas silsiladaasi oo ilaa Aadam ilaa iyo innaga ilaa kuwa inaga dambeeya sii socon doonta. Waa wax ku xidhan aadmigu gaal iyo muslimba uu kaga duwan yahay.
Noolaha kale, xayawaan leh, baasha leh. Waa nasriga iyo qabiilka, qoys, qabiil, saasay dadku isku xidhan, isir, aadmi, dad markaasay noqdaan. Tusaale ahaan Cabdi weli dee anigu kor baan u hayaa oo waan soo qasataxee reer Cabdi Duco iyo naagteeda reer Burcode, reer Burcaan ka rajeynaya, ayaa xaaskooda samaysanaya. Kadib Cabdi Duco reer buu sii noqonayaa, reerkaasi reer Faarax ilaa Isaaq bay noqonayaan, isir buu noqonayaa, Soomaali buu noqonayaa, dooq buu yeelanayaa, dee Ilaahay kula xisaabtamo, ama gaal ama muslim buu noqonayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa hidaayada nagu sugay. Marka
Waayahay, marka laga hadlayo
saa marka qoyska loo hadlo, qoyskaasi haddaba waa waxaa samaysma ee dowladnimada ugu horeysa basharka. Saddexdaa wax buu ka kooban yahay qoys kasta: ubad iyo laba qof oo xaas leylaa oo aabbiyo hooyaa.
Natiijada ubadka ah.
Haa, mafahmaysaa? Xaas baa la wadanayaa Soomaali, qoysna waxaa la yidhahaa intaas, magarasa? Wixii kasii dambeeya waa xidid iyo xigaal, tol iyo xidid, abti iyo adeer, saasay usii baxanaysaa. Markaa qoysku sii sarbaalanaya. Problemku haddaba waa halkaa jasadku. Xadiiskii nabigu maxaa? Alaa ina fi lmudqati, alaa ina fi ljasadi mudqa.
Ha, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb.
Qoyskaasi labada qofuu ka kooban yahay hadday hagaagaan, gaal iyo muslimba, ubadkuna wuu hagaagayaa, inta kasii tafirataan hagaag. Haddii labadaas xumaadaan ama la shaasheeyo xiriirkooda, haada ummaddaas way hudaysay, qabiil wax kale.
Maxaa shaasheeya markaa Soomaalideena qoysaskeena adeegta, maxaa shaasheeya?
Waxa shaasheeya Diintu waa dadnimaday ku xidhanta tani. Waxa shaasheeya waxaa la yidhaha adabka ilmaha yari iskuulka dugsiga koowaad ee qoys, qabiil, waxay aan kaa leeyahay waa maayda wuxuu ku bartaa qoyskiisa. Waxaynu nahay bulsho wadareed, ma nihintaa bulsho jaani gooniya. Iminka xaaladda ugu dambaysa iminkun maaha, ilaa xilligii xeerkii qoyska Maxamed Siyaad Barre ilahay naxariistay la sameeyey ilaa maanta, dowladnimadeenna waxaynu garan la'nahay, waynu sumadayn kara la'nahay. Ma bulsho wadareed baynu nahay? Dimuqraatigan iyo maxaa ahayday socialismka ama shuucigii waxaa la garanayay bulshadeena maxay tahay? Ma bulsho collective baynu nahay?
Ya garan la.
Dee dadka leaderska bulshada ama dadyowga lawyerska la yidhaahdo, dadyowga eeg, dad waa fulin, waa Madaxweyne Muuse, Madaxweyne Ciro, in yar bay joogaan. Dadka baarlamentariga gala ee xeerarka curiya, Mustabeedka la yidhaahdo, yaynu nahay bay garanayeen.
Maxay garanayaan?
Ma bulsho wadareed baynu nahay se bulsho waxaynu nahay jaanigooniya, individualism se collectivism? Waa Soomaali, waa wadar iyo jaanigooni.
Cabdi Duco, Soomaali baa ku dhegeysanaysa.
Keligii noole eg ma bulsho Haa, ma waxaynu nahay bulsho wadareed, wadajir iyo waxqabad buu madaxweynaha inoo bixiyey dowladdiisa.
Soomaaliya inaan ku hadalno waa muhiim.
Ereygaa haddii sidiisa loo sameeyo, marka wadajirku yimaado waxqabadku imanaya. Tusaale ahaan, anigu qoyska waan ka dhashay, weliba qoysas waxaan ka dhashay qoysas wadareed oo iskaashadaa, laakiin anigu gidaarkaa ka booday.
Adaa ka booday?
Haa.
Wey,
Waxyaabaha ugu horreeya in buriya waxaa ka mid ahaa anigoo xisaynaya systemka waxbarashada, manhajka, waxyaabahaas waxay ka dhigeen qof jaanigooniya. Waa sababta anugaa shilkii baa ii soo qabtay qoyskayga, qabiilkayga, xataa reer baanan aqoon. Mafahmaysaa? Argagixisaan yeeli jiray, keligii islaam baan ahaa, keligii saxane, keligii islaam.
Aragtidaasaad qaadatay adugu?
Haa.
Keligii saxane.
Keligii ilaahay Baana keliya, qul huwa allahu axad.
Keligii islaam. Ha, waa Ilaahay, ha tilmaamay.
Waa arrin halis ah.
Heerka maxaa ku gaadhsiiyey markaa adiga?
De waxay gaarsiiyoon ku sheegay manhajka waxbarashada, adabka, soo ma taqaanin, sugaanta Soomaalida ka go'an. Laba sugaanood baa ku xidhnaayo, mid waa sugaanood taydiya iyo sugaanta Carabta. Waa sababta keenaysa inaan u arko dadkayga gaalo. Mafahmaysaa? Waxaa laiga sheekeynayay sugaan Carbeed, Marmar haddaan ku idhaa Ilaahay muu carab kaa dhigo baan soo jeey markaan macadada dhiganay.
Waad qiiroon jirtay.
Waa haddii caruur baan ahaa, laakiin dib waa Ilaahay ood qawaday dee. Waa sida ragga dumar baan ahay yidhaahdee sheegtay aan ahayn oo kale, waa aragtiyaa sheegtay, cuqdad baa qofka la qaadsiinaya. Marka waxaa keenay qoysku habkuu wada nool yahay waxay ku jirtaa sugaanta. Diintu si general bay uga hadlaa, uga hadashaa, isu dardarta waalidka iyo ubadka, raximka. Oo waa kan ku leeyahay waxaad bixinayso si cidiba cidda kaa xigto. Haddaba taasi say ku jirtaa.
Ubadkii waa cadaalad samee.
Waxaanaynu baabinay cuqaasha imika saadinta feyga marka laga tago, nimanka cuqaasha layaa bahasha hayaan mataqaana, ninkii iyo gabadhii ayaa ninkii dayacay mas-uuliyaddii, gabadhii buu ku dayacay. Dabeedna gabadhii maxay samaysay? Afgembi anshax baa dhacay. Kelmadaasaan isticmaalanu, afgembi ayaa anshaxeenii ku dhacay.
Siduu ugu dhacay?
Wuxuu ku dhacay kala dambeyntii guriga. Waxay keentay ninkii inuu irmaaneeyano ood buu ahaa marka horeba, gabadhaa ka shaqo badnayd weligiiba, magarata? Oo Nebi Maxamed waa kii gabadhiisa alayhi salaatu wasalaam kusoo cararayay. Ninku waa gabadh inta ka hadlay Khadiija markuu dhibanayna Caasha u bahanaysay.
Wacdigiisa ha.
Ayaa u cadeysay. Markan kale waxay kusoo degeen Khadiijo lafteeda kusoo cararay. Hada xanaanadeena waa lala ficiltamay, wuu dilayaa. Sidee dili kartaa?
Xaaskii.
Xaaska ama walaasha ama waa noloshii geela ee sida hashoo kale un ay wax kala dhali jireen aabbaa iyo hooyada. Ilmaha yarna dabadda loo soo saari jiray, markuu gaadho ardaaga usha lagu baahin jiray. Tiibin magaaladan waxaanu daawanay filmaan un public baa qoyskii. Waxaa jirtaa qoysas ku nafisaya inay Facebooka iyo baraha bulshada ku nafisaan. Waay, ma actor baa tahay? Maxaa gabadhaada iyo adiga ku keeni kara baraha bulshada adoo dhukanaya? Maalinta dambe adoo sariirta hurdada soo dhigi doontaa. Madiyuus baa tahay? Waa loo baahan yahay inaad isku marataan gabadhaa, laakiin dee meel baa loo sameeyey xataa ubadkaagu aanay soo gelin Suuratu Nuur ka hadlayso. Fahamta? Dabeedna si feerar ah ama si dhaanteeda bay isugu xirmeen qoyskii. Xiriirkoodii lacag buu ku salaysmay sidii dad shirkad ka wada shaqeeya. Waxaas muxaadaro ma daweyso.
Maxaa daweeye marka waxa?
Heesaha, sugaanta, riwaayadda. Iminka heestan ku sida.
Iminkadan.
Heestan ku sida ha heel 100 muxaadaro. 100 muxaadaro may qaban.
Heestaas.
Hadee waanu dabaha heestan waa dad waxaa soo baxay looyaro isku jira ragga iyo dumarka iyo waxaa soo baxay iyo wadaaddo isku jira. Heestaa eeg, dhegihiina in yar siiya dadweynaha hanuunaha saawira soo maydaan maga jirin.
Waa maqli jir.
Waa Soomaali. Musig maha xaaraan, musig maha xaaraan, waxa waa dood kale suga. Eeg. Intaas diinaha Soomaalida. Jaahilka isku dira ee looyarka ah, jaahilkaas waa ka muxaadarada qabanaya ee sidii xoolaha hadda kala dhaqay dumarka iyo baasha ama looyarka markay isqabsadaan, halkii la yidhi islaax baa lagu dhameeyaa, ninka iyo naagta looma garqabo, hadday kala timaado way kala tegayaan. Axmed Good saaxiibkayga ah muxuu jaahilkoo yahay? Intaba Axmed Good ugu dar midna inaanu keli jirin miyuu mudan ka joogaa? Aayad yahay wuxuu naftiinuu ka abuuray inuu akhri.
Tee?
Wakhalaqa minha zawjaha wabasa minhumaa rijaalan kasiiran wanisaa. Aayadda ayay heestan waafaqsantay. Waa af Soomaali. Marka looga daaro ilmaha yar u daawado heesta ama riwaayadda amaba filimka baasha jira, isaga oo ilaa 15 iskuulka dhiganaya, xataa wuxuu garanayaa haasaawaha habkuu mari lahaa inantu doonay.
Isagoo 15 jira.
Wuxuu maranayaa inaanay inantu ahayn ri ama lax Wan ku cararaanu hayn. Kufsigan laga cabaadayo waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah muxaadarooyinka badan. Inankii isagoo agnaana iyo inantiioo didsan ayaa cidlo iska helaya. Sugaantu maxay samaysaa? Waraf iyo shibire waraf kama hayaan. Maxay samaysaa heesta Xasan Aadane, maogtii curyaankaba cagalooma waayin, caynkaa waa loo yimi.
Kuwa cararaya lada.
Waa calashan wuxuu ku leeyahay anigu markaa waxay ku leedahay mataqaanaa cilmiyada Ilaahay u naxariistay magool waxay leedahay anigoo aan caasiyeyn. Ninkan waxay leedahay soo ciyaar dee, eeg hadduu guur doonayo, hadday buur karto wuu ka daba koraya soo. Laakiin laba qof oo aamusanoo saale oo ama gaari wada galay ama cidlo isla tegay oo 17 jir ah, yaa inantu ay disan tahay malibaax baa oo muxaadarooyinka waxaa sababay.
Weyahay, muxaadirooyinku inay sababaan baa tirba, waxay sababaan kufsiga arrintaas.
Iyo anshaxumooyin fara badan.
Muxaadirooyinku Ma sababaan. Muxaadirooyinku waa hanuunin iyo in bulshada loo diro, qalbiyadoodana lagu xidho Ilaahay subxaanahu watacaala.
Muxaadaradu quraan baa.
Ujeedada laga leeyahay muxaadiro.
Muxaadaradu ba ii micnaa af Soomaali.
Muxaadiro waa in dadka khudbad loo qabto.
Af Soomaali kelmaddaa u micnaa.
Adiguba afkaa waxaad ku sheegtay Carabi, muxaadiraad ku sheegtay, Cabdi Duco. Marka arrinta ku saabsan ama muxaadiro ujeedkeedu waxay tahay in Ilaahay dadkan lagu xidho, wadaadadaana qabta muxaadirooyinka sidaad sheegayso.
Majaajilada iyo muxaadaradu maxay ku kala duwan yihiin?
Masaajidada iyo muxaadirooyinka.
Majaajilo.
Majaajilo.
Madadaalo.
Madadaaladu iyada ujeedo gaaray leh, laakiin muxaadiro ujeedadeeda keliya waxa weeye in Ilaahay dad lagu xidho.
Ummadda waxa wacyigelin loogu sameeyaa ummad kasta. Gabayada muxaadarada ku jira, sheekooyinka muxaadarada ku jira, wuxuba waxa weeyaan hiddo dad kale. Hadday in diini ku jirto, haddii xadiis nebigu yidhi iyo aayada ku jirto, oo caawa haddaad muxaadarada soo qaado ka noqonayo 100% hadday socoto 100 minit.
Miyaanay markaa af Soomaali lagu sheegin wacyigelinta, af Soomaali lagu sheegin, loo turjumin ummadii?
Maya. Maxaan uga baahanay inaad buugiisa turjunto dad kale leeyahay? Buugga keliya ee aan ogolay dad kale male kaana waa buugga Ilaahay.
Dadkan aad fogeynaysaad leedahay dad kale waa dadkee? Buuggan aad leedahay dad kale in
Waa cid kasta oo shisheeya ah, gaal iyo muslimba, Hindi, Carab, Turki.
Wadaadku cidaan muslim ahayn ma soo deliishado, ummaddana uma keeno, waxaan wanaag ahayna ummadda uma soo gudbiyo. Adigoo aragtidaa ah in dad kale
Waan ku faraxsanahay inaad taageerayaashii wadaadka weliyo moodoobi waraso. Aad baan ugu faraxsan inaad matasho adiga halkoodii igu jira imka.
May.
Laakiin waan ogolay, waan ogolay.
Laakiin aragtida su-aasheeda ka jawaab.
Su-aasheedu waxaan ku sheegay Ay, su-aasheeda ku sheego.
Su-aasheeda ka jawaab. Wadaadku ujeedada uu dadka kale usoo qaadanayo, saxaabada usoo qaadanayo, arrimaha kale usoo qaadanayo, waxay tahay keliya inuu bulshada faro waxa wanaagsan ee ay dadkaas ay leeyihiin.
Waa markii labaad. Weriye libcaa saas oo kale Aan ku sheego. Muxaadaro. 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 Maya. Wax wanaagsan ma furo, wax wanaagsan ma furo. Wax wanaagsan waa inta kitaabka iyo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii kuwa ka baxsanay.
Kala saar markaa, Cabdi Duco, waxna waa wax ku saabsan dhaqanka dadka
Ay, waxaan ku yidhi, muxaadarada 100 minit socota, saacad iyo badh weya soo ma? Saacad iyo barhkaa waad eegi.
Maxaa ku jira?
Saacad iyo barhkaa 10 minit baa waxay ka noqonayaan hadalkii Ilaahay iyo fasalkii uu nebigu fasiray calayhi salaatu wasalaam.
Labadiiba waa isku dartay adigu imika.
Sugmay.
Si gaara umaadan kala qaadin.
90% baan kuri. Maxay ka noqotay 90%? 10%-gaasi eeg, imka hadallada ugu badan soo qaadato ama warbaahintu soo qaadato ee sheekh hebel baa yidhi la yidhaaho, ma hadal Ilaahay baa mise hadalkiisii? Way kuwan imka bilaabay wariyaashu inay hadalkii sheekhu yidhi, mahmaada ama halhaysta uu Hadraawi yidhi, Xasan Gane yidhi, Dul Carbeed yidhi, Gaariya yidhi, sugaanteedu weeyaan. Diin maskaxda qofku u qaadan mayso, laakiin hadalka uu yidhi aan ahayn hadalkii Ilaahay iyo hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sheekh hebel yidhi, magacaabi maayo, sheekh ka mida sheekhyadu yidhi, in la soo qaato oo qofkiina ay arkaan qofka cumaamadda iyo baalka gashada soo fadhiya u yaqaana inuu diin u sheegi jiray ee adab carbeed ah, aniga muxuu yahay? Miyaanu ambin yahayn iyo shaashin dhaqan qoyska markaa Soomaaliga ah, qoyska Soomaaliga baynu ka hadlaynay. Wadaadaha u doodayna, qoyskeena u doodaynahay. Qoyskii Soomaaliga ah uu dhiban yahay, ubadkii iyo waalidkii waxaa isku xidhayay sugaantoodii. Qof kastaaba moobil gaaru ka daawadaa. Guri keliya iminka waxa ku wada nool waalidkii dhalay, aabbihii, hooyadii oo midna ku xidhan yahay Carab. Carabta laftigoodi baa kala hidaa.
Mid wuxuu ku xidhan yahay Yeman, midna wuxuu ku xidhan yahay Masar, midna Sacuudiga. Ubadkii bay noqotay. Mid bad boyska iyo hip hopka Maraykanku ku xidhan yahay, mid Hindiyuu ku xidhan yahay, midna wuxuu ku xidhan yahay Yurub. Dadka caynkaasi markay stageka soo koraan ama masaajidka isugu yimaadaan, xusuus wadareedkii, collective memoryga waxaa la yidhaha, Hadraawi ay qaabilsanaayeen, Gaariye iyo iyaga laftigooda manhajka waxbarashada ayala sameeyey. Guba nimanka ku jira Qamaan Burxan iyo Caliluux iyo maxay isku qabsadeen? Caliluux, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waxaan ku jirnay arrinta qoyskan ku jirnay.
Waa qoyskuun.
Cabdi Duco.
Tani waa qoyskuun.
Qoyskan ku jirnay.
Qoyska sugaantaad isku xidhaa, aabbaha iyo hooyada waxa iyo awowga. Silsiladda caynkaas waxay kaga duwanaayeen muslimka kale Sacuudiga ku nool sugaanta. Caliluux iyo Qamaan Burxan waxaan kugu soo qaadanaya halkaynu ka soo ambanay shirkadda Bollywood la yidhaha imika Hindiya joogtaa, Hindiya filaanta ujidaysa. Hindidu waxay ka mid yihiin dadyowga gaal iyo muslimba ugu hidaha adag. Inanta imika la yidhaha Ilhaan Cumar ee Soomaaliyadda iyo ninka la yidhaha Mamdani New York haysta waa laba qof oo muslima. Si kastaba wuu uga anshax fiican yahay, si kastaba eri muslimka xataa markuu faafinayo. Maxay ku faafisaa Ilhaan Cumar muslimka?
Maxay ku faafisaa?
Maba haysabe, Ingiriisiga ku hadasho mooyaane. Isagu markuu meesha koray heestu ku koray, mataqaanaa, dhuuma taale waa musada heestii filmaanta dhub la yidhaaho ayuu ku qaaday. Talaan baa dhalaalay suu yiri communism baa koray meeshii. Markii hore muslim buu ku haystay mogti, markii dambena communism buu ku qabsaday. Calaashan wuxuu leeyahy waa nin asaraac ah, waayo Trump isagaa caddaan u dooda mogti. Inankaa Mamdani wuxuu yidhi Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam isagoo socota ah ama ah qaxoonti buu tegey Madiina. Maraykanka waa ninkii qaxoontiga. Markaas qoyskeenna halkaa ina geeye, qoyskeenna waxa baabiiyey waxaa la yidhaha muxaadarada.
Weeyahay, haddaba aynu dul istaagno.
Iyo seminaarka ku dar NGO-ga, labada kooxood ee Jamciyatu Khayriya la yidhaahdo iyo kooxda kale ee non governmentalka la yidhaahdo, qaarna Yurub, shisheeyaha Yurub, qaarna shisheeyaha Carabta hidoodiisa.
Cabdi Duco, waxaan dul istaagaynay arrinta sababta burburka ama in bulshada iyo qoyska ay xumaato. Waxaad soo qaadatay laba arrimood oo aad isku dartay, hal midna ka soo qaadatay.
Iyo muxaadaro.
Waxaad soo qaadatay dhaqankii iyo sidoo kale waxaad soo qaadatay diintii baad isku dartay. Dabadeetna waxaad tiri Muxaadira ayaa la yidhahaayo wadaadkii 90% dhaqankii buu ka hadlaya, 10%na wuxuu ka hadlayaa diintii.
Diintu ma dumiso qoyska. Diinta eeg, diinta inaga daa. Diintu waa ilaalisaa qoyska.
Ma jiro wadaad soo qaadanaya oo si bareera odhanaya anugu waxaan fidinayaa dhaqan Carbeed, laakiin wuxuu caddaynayaa inuu wadaadku u taagan yahay diinta ka imanaysa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay. Adigu xagaad ka keentay wadaad fidinaya ama meel u samaysanaya dhaqan Carbeed? Adigu xagaad ka keentay?
Inta ugu badan tacabkayga tusaalaan kuu sheegaya.
Xageed ka keentay adigu?
Anaa kuu sheegay tusaale iyo sug, laakiin waqtiisay ayeydey waa 100 jirimka. Aniga ayeydey weligeed sida neefka xoolaha looma ilaalo. Qofkaa shafiican Ilaahay shafiiyo maka way jirtaay ma jiro. Dadka bini'aadankaa sida xoolaha looma dhaqi jirin. Ka hor intaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kooxii ugu horreeyey man halkan inanta Soomaaliyadda ahi heele xoolo intay ka kaxayso meel halkana ayay meel geedi la guuro, mataqaanaa inta geedi la guuro?
Waa garta.
Waa imse kilomitir maanta?
Waa garta.
Waa 60 kilomitir ama 50 kilomitir.
Waa garta.
Ayay ka xoolaha u kaxayn jirtay. Qof ma ilaalinayo oo neef xoolaa mahay, iyadaa xoolaha raacaysa.
Su-aashii weli kamaa jawaab.
Waa aniga ku wada de sug.
Tusaalaad wadaa, Cabdi Duco.
Tusaala ku wadaa.
Su-aashu jawaab gaaray leedahay.
Jawaab.
Jawaabta si caadiya igu sheeg. Maxaa sababay inaad isku qaadaan intaa? Jawaabta si gaar ah.
Adiga laftigaaga imika waxaan kaa arkayaa inay muxaadarada ku salaysay.
Aniga hay ataagin ee su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab.
Ataagin. Waan ku jawaabayaa.
Ii jawaab.
Space c waqtiga c sidaa su-aasha waqti kugu siinayo, jawaabteeda waqti igu sii.
Tusaalaad soo qaadan.
Soomaalida waxeedii baa la baabiyaan kuuri.
Yaa baabi'iyey?
Wixii isku xiri jiray nimanka muxaadarada, methodologyga habkay mareen muxaadara la yidhaha, waxaana baabiyey nimankan aad u doodayso. Midhihii ka soo baxayna adigaa ka midaan kuuri. Sababtaa waxaa ninaan weer sugin warar ma sugo baa layidhi. Weerdhayda sug. Islaanta 100 jirka ee iyagaa waxaan kugu soo qaadayaa inanta 20 jirka inaan kugu dayo. Kugu dabaqo gabadha yar ee la ilaalinayo ee ma qof biniaadanaa la ilaaliyo mise xoolo?
Waa garta.
Muxaadaradu gabadhaas waxay maqli jirtay hurro walowal iyo cambaro.
Sheekadooda somaysi gabadhiba gabadhay ka muxaadara dhegeysi fog tahay ayay ka asturan tahay, Oy ka dhowrsan tahay, oy ka anshax fiican tahay, waayo gabadhan kale way ku caayaysaaba, magarata?
Waa hagaag.
Waayo weelihii la isweydaarsanayba garan mayso. Inan kan muxaadarada dhegeysanayay wuu ku soo caayaya Facebooka markay soo caayayaan Maxamed Shiine, mataqaanaa Maxamed Xasan Gowlan?
Maxamed Shiine.
Waa dhal abwaan. Cabdikariin Axmed Mooge waxaa timi goor haboon, waa dhal abwaane, dhal wadaad ma aha. Hadduu dhal wadaad ahaan lahaa waxanba buu qabteenba, maskaxiin buu xanuunsan lahaa. Maxamed Shiine weligii eracaya ma qoro weligii.
Way su-aasha jawaabteeda.
Cidna ma gaarsiiyo muxaadaradu. Markaa anshaxumada ugu badan iyo agnaannimada dibnoo gergeriyeeyo gegada waxa keena bay bugaariyey. Wuu soo gelinaya qofkan inuu isqarxiyo u leeyey, inanta inuu kufsado u leeyey, waxa isku afkaa waa autism, intellectual autism bay ka dhigeen. Diinta haddii dadka la barayo malcaamadaha lagu bari jiray, dhaqan baa loo bari jiray. Annaga hooyadii baa salaadii koowaadna bartay, sheekhnimo maran oonu ku ag tukanay. Gurigaa lagu tukan jiro oo hooyadaa beri jirtay iyo aabbaha ayaa qofka beri jiray. Facbaahu yahuudaan oo nasraan ma hayseen. Markay soo koraana hooyadii aabbaha markaan da'da jiray 15, markaan damacku riwaayaduu akhrisan jiray, iskuulkaa loogu dhigi jiray sugaanta, ma fahmaysaa? Silsiladii xaydhaa loogu dhigi jiray jeegaanta dhalatay cirka lagu dhexreere. Annagu gabadhii aanu jeclaanay waxaan kula hadlaanu kari weynay, ciyaal madaaris baan hayno.
Weyahay, jawaabtu maxay noqotay?
Dun baa socay baan u qaadnaa.
Cabdi Duco, jawaabta su-aasheedu maxay noqotay ee ku saabsan arrintaasi inaad muxaadaradii dhammaantood aad ku tilmaamtay inay dhaqan uun gudbinayaan 90%?
Seminaarkii muxaadaradu 90% waxaan ku yidhi haddaad diin doonayso tafsiirka baro oo diin sheekh tafsiirkiisa doonayso. Muxaadaro la yidhaha linisaa'i faqad, waa dumarku sitaad bay sirtooda isugu gudbin jireen. Nimankaasi way ku baabiiyeen muxaadaradaasi, way baabiisay dadka. Mar kalean kugu celin, mar saddexaad baan kugu celinaya, waxa muxaadarada la yidhahdaa edeb bay sidaan ama suugaan dad kale.
Waayahay, marka bulshada ma waxaad doonaysa in heeso loo jeediyo, durbaano loo garaaco, sitaad loo tumo, bulshada la ruuxaad
Haa. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, inay islaamuhu afartan baxoodii maxaa hablahan la furay iyo dumarka ka qaylinaya beraha bulshada keenay, mataqaanaa? Miyaanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caashi garabkiisa ka daawanaynin nimankii maalinta ciiddaa galaama roganayay? Durbaanku miyaanu ahayn aabbaha muusiga? Durbaanka miyaanu banaanayn? Durbaanku sooma banaana.
Durbaanka adaa baneeyey.
Ma banaana, diinta may banaan. Xaaraanta iyo xalaasha waxa u dhexeeya xadiis bay yahay nabigu sheegay.
Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin.
May Guurka caashaan xaaraanta, galmada xaaraanta iyo galmada xalaasha deefkaa u dhexeeya. Xadiiskaas ma jiraa? Waynu soo hubin dadweynuhu.
Ma hubtid miyaa?
Durbaanku waa hooyada muusiga.
Adu ma hubtid miyaa?
Durbaanku ma hubo kama qaala baan ku odhanaya.
Kamaa qaala, markaa ma xaqiiqaad ku dhisaysaa markaa kamaa qaala, kamaa qaala sideed ugu dhisaysaa?
Xadiiska nebiga waxaa lala kaashadaa calayhi salaatu wasalaam. Dee nebiga been kama sheegi karo, nebigu been muu sheegin lahay.
Markaas inaad sheegtaaba miyaanay khadahayn? Wixii aanad aqoon u lahayn.
May maha qalad. May, maha qalad.
Waayahay, dhanka kale waxaad soo dooratay adigu inaad tiri durbaanka iyo heesaha bulshada in lagu maaweeliyo noloshooda ay ka qayb qaataan baad ka sheegaysa.
Waxaan ku yidhi
Arrintaasna waxaad u diyaarisay inay tahay macnaheedu dhaqankii bulshada.
Bulsho kasta isirka soo gaara.
Halkaad Wadaadadii ku cambaaraysay dhammaantood muxaadaradii iyo hanuunkii bulshada ay wadeen iyo wacyigelintoodii inay 90% tahay inay dhaqan carbeed ay wadaan.
Adigu waxaad iga warantaa.
Arrintaas waxaad iga warantaa sababta aad isugu wada qaaday wadaadad Cabdi Duco. In badan baynu ka hadal sababta aad isugu wada qaadayso fikirkan ah inaad dhammaan isku wada qaadid, maxaa kugu sababay adiga? Sheekh Mustafa ayaad noo sheegay, Sheekh Dirir baad inoo sheegtay inuu afka iyo suugaanta ku fiican yahay ayaad iminka inoo sheegaysa.
Afka Soomaaliga.
Afka Soomaaliga inuu ku fiican yahay.
Literature-ka.
Marka shiikhyadaasoo kale ah iyo kuwo lamida inay jiraan, adiga maxaa keliya kelmadda ah dhammaan shiikhyada inaad isku cambaarayso?
Magaca wadartaabaa wuxuu keenay magacan wadarta ah, heere, magacan wadarta ah.
May, maxaa sababay sheeg.
Waxaan ku sababay.
Waxaa Sababay sheeg.
Waxa sababay waa la soo wada hoday, waa taash lama taabtaan u noqdo la soo hodo. Markaa taashka waan u qiildayay markaan gelayana.
Way marka ma dembi ah ama khalad yaroo culimada ama qaar ka mid ay sheegeen?
Anigu culimo ma isticmaalo.
Ereyga culimo weligeena ma isticmaalin.
Ayaad adu Markaa isku wada qaadaysa arrintaas.
Wadaad baa isticmaalaa oo ka yimi sheekh.
Fikirkaaga iyo aragtidaada adiga sidee kula mid tahay arrintaas?
Anigu anaa go'aansaday. Kula socda. Muddo xileedna way leedahay intaan hawshan wadaayey. Iminka wadaadada qoyskii, arrinkii qoyska waa arrin muhiim ah.
Haye. Jawaabta maad isiin weli lahadda.
Waxaan ku yidhi anaa go'aansaday.
Adaa iska go'aansaday keligaa?
Anaa go'aansaday.
Weyahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Aragtiyahaaga badanaa bulshada ayaad u soo jeedisay aragtiyahaaga.
Miyaad
Ujeedka aad ka leedahay inaad aragtiyahaaga bulshada u keentid maxay tahay ujeedadaas? Ma inay bulshada ay qaadataa doonaysaa? Bal ujeedka aad public aragtiyahaaga u keentaa maxay tahay? Maxaad ka dan leedahay, Cabdi?
Ujeedkaan u keeno
Maxay tahay, maadaama uu keligaa kaa imanayo, aanad bulshadiina u ogolay inay kula falanqayso? Maxaa sababay?
Maya, taa odhan. Bulshadu way soo caayaan, waxay doonaan bay idhahdaan, meel baan ku qoraa wax. Kalaad iminka duubayso.
Maxaa sababay? Maxaa sababay aragtidaada aad bulshada hor keento?
Kalaad iminka duubayso horti
Maxaa sababay?
Dee waxa sababay nin weliba eesaantii ceelkeeda.
Maxaa ka Danta aad ka leedahay.
Adigu soo imaa iman oo nin weriyaa ma tid, soo weriye kale ima imanayo. Danta adigu aad ka leedahay waxbaa iminka kuyiri soo maha kugu jira, dooq baad leedahay soo maha?
Jawaabtaysii, Cabdi.
Wanigaa ku sheegay dee dooqaygaa sababay.
Dookhaaga oo ah ujeedadaadu maxay tahay?
Anigaa dareemaya Anaa relief ku dareemaya, anigaa ku dareemaya inaan gudanayo cibaado rabbaani ah.
Ayaad dareemaysaa. Marka bulshadii macnaheedu waxa weeyaan inaad bulshadii u gudbinayso.
Ajar baan dareemaya.
Ajar baad
Inaan gudanayo waajibaad rabbaaniya.
Weeyahay, ma waxaad doonaysaa inay bulshadu kusoo raacdo marka ay ku aqbalaan?
Bulshadu inay xaqa raacdo.
Ayaad doonaysaa?
Aniga iyo iyaga iyo
Xaqu markaa ma keligaaba marka?
Xaqu ma ka Qur-aanka ku qoran.
Hay, Qur-aanka markaa ma inaad keligaa soo macnaysato ood keligaa soo fahanto ayaad leedahay bulshadii xaqii waa kanay soo raaca miya?
Ma anigu waan gudbiyey. Adigu adigana waraystay.
Maxaad gudbisay marka? Maxaad gudbisay marka?
Adigu eegmanka waad waraysatay moogtay.
Maxaad gudbisay?
Anigu waxaanaan gudbiyo waxaad iga waraysanayso.
Oo xaqii ah.
Sidaan anigu u arkayay xaqa.
Xaqaagu muxuu yahay marka? Xaqaagu marka ma specific ba? Miyaanu xaqu general ahayn oo caddayn ina alxaqa xaqun walbaadilu baadil?
Xaq waa maxay?
Miyaanu ahayn?
Xaq waa maxay? Af Soomaali xaq muxuu ku yahay?
Xaqu miyaanu kii caddaa Ayaanu ahayn? Su-aasha iiga jawaab, Cabdi. Anigaa su-aasha leh oo weriye ah. Jawaabtaada adigu leedahay. Su-aasha iiga jawaab.
Xaqu, xaqa Ilaahay inuu waafajiyo waa sida run iyo xaq baa kala jira. Ma fahamtay? Runtu waa sidaad wax u arkayso jirto, xaquna waa siday wax yihiin oo aad u ogaato oo aad haleesho. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah. Fahmaysaa?
Waarina albaadila warzuqna ijtinaabah.
Waarina albaadila baadilan warsuqna ijtinaabah. Annagu isku day baanu leenahay. Xaq ma aha in aniga tayda iyo wax aniga igu jiro halaka canii suldaaniya.
Yaad leedahay markaad leedahay halaka canii suldaani? Yaad la hadlaysaa?
Qof kasta oo dhowranaya.
Ayaad la hadlaysaa?
Eeg, qof kasta oo og inaan baadil ku jiro oo igu daawanaya, anigu xaq baan u arkay imka sidaan wax u dhigayo.
Fikradihiisa. Xaq baad u aragtaa kama dambaysa.
Si xaq ahayd baan u arkay.
Waayahay, ma jiraa waayahay bal cid kugu raacsan aragtiyaas ma jirta?
Ilaahay cid igu raacsan Cidda igu raacsan ma doonayo. Ka igu raacsan hayska joogo, ka igu diidan ee caalima yaanu soo caayin, yaanu soo waanin, hay hor yimaado. Tacaalow nadcu abnaana wa abnaakum. Adigu soo ma doonaysid, u yeedh, hay hor yimaado, ha haysto, laakiin shuruuddaa jira. Yeelsuuna shahaadooyin ha haysto, ha noqdo qof aan si adiga waxaan kugu yiri markii koowaad diinta ma taqaano, fahmaysaa? Anigu waxaan doonayaa Nebi Maxamed baa xaqa Haa.
Qof aqoon u leh macnaha arrin. Waayahay.
Inaa aw iyaakum calaa hudan aw fii dalaalin mubiin.
Waayahay.
Sheekhyada aad waaweynaysanayso hadday yihiin, anigu inay qabtaan anagaa u baahan, inay dadka iga qabtaan anigaa u baahan, inay dowladda ka mid noqdaan anigaa u baahan. Xaqii kitaabku ku yaallaaye, bal anigu waxaan idinku yidhi waxyaabo badanoo ummadda ay uga dhigeen xaaraan baan ku yidhi maha xaaraan.
Waayahay, waxaad sheegtay aniga hay qabtaan. Qaabkaad iyo wasiiladaad adiga laftarkaagu usoo gudbisay eed bulshada wax ugu soo gudbisay, haddii ay bulshadii kaa dideen oo aysan bulshadii aragtidii aysan aad curinaysay aysan aqbalin, haddii aysan aragtidaadii aqbalin, Adigu Oo aysan noqonin aragti aqbali karaysa oo bulshada aysan qaadan karahayn.
Bulshada sidaa. Ma uriya ma iyagu ma Maya.
Adiga aragtidaas maxaad ka dan leedahay mustaqbalka?
Bulshada Inoodaa bulshadu waa audiences.
Audienceski haddii aadan qancinin adigu, Ma aadan qancinin audience.
Dowladdiina waa halkaa may u kaayay. Audiences Managa soo fadhiisanaba anigana audiences meel bay iga caayaan. Waa Nebi Maxamed dan yar baa raacday dee.
Audienceska fariinta kaaga timi ayaa ah inay kusoo magaranaysaa fariimo khaldan kuusoo diraan.
Dee anigu Audienceska inay dilaan baan ka filanaya.
Sida aad sheegayso ay kusoo caayaan ama aad sheegaysaba inay ku dilaanba, haddii ay bulshadii sidaa kaaga timi, haddii ay bulshadii sidaa kaaga timi.
Meel dilin. Anu cid ma dilayo, cid ma caayo. Eg, anu cid ma caayo, cid ma dilo, cid kuma xadgudbo.
Haddaba xaqii aad gudbinaysa hadduu sidaa noqday, maxaa kuu qorshaysan, Cabdi Duco?
Waan wadayaa, mana joojinayo, ma fahamtay? Waan wadayaa, waan kuu sheego, xaqu kuma sugno tayda ayaan haysanayaa iyo tiisu haysanaya.
Weeyahay, ma jirtaa?
Ilaahay xagga hayna waafajiye. Wain tudic aksara man fi lardi yudiluka can sabiilillaah.
Aragtidaada cid aad u Marka waxaad leedahay dhanka loo badan yahay ayaa dalaalo ah.
Adigu haddaad odhanayso Afkaagaa laga haya.
Sideed leedahay? Maxaad u soo qaadatay marka wey aayaddan?
Kole, anigu
Waxay ka hadlaysaa dadka halka u badan inay dalaalo yihiin, adiguna keligaa baa tahay.
Eeg, adigu dadka uma doonaysid.
Adigu sheeg, caddee.
Adigu dadka uma Xirsi baa habeen Xirsi baa habeen lagu yiri wareysanaya, dadka ma matalaysid.
Maxaad ka wadaa wey? Aayadda Qur-aanka tafsiirkeeda saar.
Iminka waxaad matalaysaa dadka, waad ku soo lumanaysaa masaakiinta. Adiga laftigaaga gaabsayni.
Aragtidaada sheeg. Hay ataagin aniga, fadlan.
May kuwana taagin.
Dadkana ha ataagin.
Kuma taagin. Kuma taagin.
Aragtidaada caddee.
Bulshadu waa dhegeystayaal.
Jawaabtana ka jawaab. Aayaddaad soo qaadatay, wain tudic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illah, oo macnaheedu yahay dadka u badanay haddii aad raacdid.
Waxay jecel yihiin bay qaadayaan. Nimanka wadaadada baan ku sheegaya. Iyaga ku sheegaya wadaadada, dadka inaga daa dadku
Marka wadaadada, marka waxaad leedahay dalaalay ku jiraan.
Ha, haddaanay dalaalo ku jirin waan ku odhanaya. Okay, wanigan ku idhi baaq baan ku diraya maanta, adaan kuu dhiibayaa. Cabdishakuur Burcaawi, Burco ka doon, Isaaq ka doon, Habar Jeclo ka doon, reer Biriin ka doon, Daarood ka doon, Mustafe doon, Diri doon, macalinkaygii. Waxa kitaabka Qur-aanka abaa xaqii ku sugan yahay. Aniga rabitaankaygu ma aha. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Ma fahmaysaa? Dadka inoodaa bulshada, bulshadu waa dhegeystayaa. Niman baad iga bahursi dadkaas aad waaweynaysanayso. Wainaa aw calaa iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin.
Waa garta.
Anuma odhan iyaga dalaalay ku sugan yahay, annaga ku sugan. Isu keen karaa.
Isu keen.
Arrin kalimka hadla lahaa, haddaad haysaan kutubtiina soo qaata, laakiin anigu kitaab keliya sitaa, waa kitaabka Qur-aanka.
Iyaguna kitaabka Ilaahun bay sitaan, Cabdi Duco.
Ma iyagii kama hadlayaan, adigu hamatin iyaga soo warayso iyaga, laakiin shahaadadiisa anuu saddex shahaadaan kuusoo gudbinaya.
Wey, saddexdaa shahaado.
Isaga shahaadadiisa ii soo gudbi tahay horteed.
Kii daliil haysta ciduu doonaha
May, anigu miskiin yaro usuulsaasi qool culimo sitama doonayo.
Weeyahay, absolute weeyahay. Ma kuu qaaday?
Ninku waa inuu shahaado sitaa.
Wey.
Saddex shahaadaan sitaa.
Adigu.
Waxaan ilaalinayaa ciyaalka tabcaya wax baranaya.
Weeyahay.
Hadduu doono shareecaha maalinta dambe soo raacay sanad soo raacay sheekh haduudasiye soo raacay sheekh.
Weli waxa aanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Xogogaal, qeybtiisii labaad ayaanu kusii jirnaa, gebagabadiisii. Cabdi Duco, barnaamijku weli wuu inoo socdaa. Waxaan su-aalku weydiinayaa qeybta saddexaad ama barnaamijka, haddii ay jiraan cid codsayaala oo inagu soo darsata aragtidaana kaala hadasha, maxaad ka odhan lahayd? Adigu se diyaar mauta ahaan lahayd?
Adiga oo ah garsoore, hataa waxaan kugu darayaa inaad soo raacdo, isa soo raaca, soo ma ogoon isa soo raaca.
Anigu weriyaanahay, Cabdi Duco.
Maya,
Anigu weriyaan positionka aan gudbinayo waxa weeyaan dadka iga maqan inaan xaqoodii iyo wixii aad ka sheegayso taban ayaad sheegayso inaan sheego.
Qaybta saddexaad waxaan ogolay. Cabdishakuur weli.
Inaysan arrinta ahayn.
Weli Cabdishakuur, waan ogolahay qofkaas waa inuu sitaa.
Waad ogoshahay.
Tacab baan nafteeda soo geliyey, saddex shahaadaan sitaa. Waxaan wax baranayay 43 baan jiraa, 7 jir intaa oo intaa ka tar. 36 sannadood kowle caruur yaryar baa soo qaadataa oo wax soo barataa. Anigu ma doonayo nin yaroo usuulisaarisi 4 cisho intuu masaajidka albeerka ka dhigtay inaad ii keento. Waa inuu yahay nin iskoolar ah. Hadduu doono jaamacatu Madiinaha ka soo baxo. Weynaa aw calaa iyaakum la calaa hudan, soo qaata kutubtiina. Anigu kitaab keliyaan sitaa.
Weeyahay, diyaar baa u tahay.
Waa kitaabka Qur-aanka, diyaar baan Weli waan u qabsoomay hadduu xujada igu ogo.
Haddii uu kuula yimaado shahaadooyinkiisa. Weeyahay, waxaa jira aayad bal ka war, Cabdi, haddii Ilaahay adiga uu kaa waramaya aayaddan oo kale: wain yarow sabiila rushd laa yattakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayyi Yattakhiduuhu sabiila.
Saasuu Ilaahay bay soo Alqayi yatakhiduuhu sabiila. Ilaahay baa ka magan galay.
Allahuma hadinaa fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawallanaa fi man tawallayt.
Wahagaag daawadayaal, halkaasi waxaa inooga eeg barnaamijkeenii Xogogaal qeybtiisii labaad oo uu marti inoogu ahaa Cabdi Duco, oo halkani aanu kaga qaadnay laba qaybood oo ah barnaamijkeenii Xogogaal. Qeybtii hore iyo qeybtan dambeba waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa annaga iyo bahda Maal TV, sidaas iyo ammaano Allah.